Kaaga sheekeeyey sheekadii ahayd xalay khuuradii, ma kaaga sheekeeyey?
May.
Markii la qaxay, waa tii dee la iska wada qaxay, qof walba reer buu iskala qaxayay, qof ciduu doonu raacayay. Ani waxaan la qaxay gabdho waaweyn iyo wiilal waaweyn iyo reerkanagaayo dad waaweyn ah baan la qaxa. Meel tuulaa baan tagnay, teendho yar baan dhisana. Hal teendha waxaan ku seexanaynay 36 qof oo wiil iyo dumar iyo gabar wax walba isku jiraan.
Jir.
Subaxii marka gabar weyn oo sidaadoo kale dhib badan dee, ruuru oo kale ah baa quraacda karisa. Canjeero waxayna siisaa jab, aniga jab bay siisaa, mid kale jab, miday habeenkii sukaansadaan oo isku galgashaan saddex xabbay siisaa. Aniga labadooda marka maamada guriga joogta oo aan la qaxnay waa maamo caqli badan oo very smart ah. Labadii qof oo waaweynba qof yar bay dhex seexisaa. Aniga laba waaweyn baa la i dhex seexiyey. Waatan canjeelada subaxii dubta iyo mid weyn oo shukaansado habeenkii ku galgasha dhexdoodaan seexda. Mar allaaliya markii saq dhexa ay tahay bay waxay sameeyaan jumping over waxa la yidhaahdo, anay iga soo dulboodaa dhar markaasaa waan kacaa, khuuray gashtaan. Mar allaaliya markaa anu ku kaco khuuray ku tuurataa.
Inay baxday rabtaa miyaa?
Maya.
Hee.
Adigu kaalay, ma naytiga wax ku fahantaa?
Naytig wax ma ku fahmeen, labadooda agtaaday jiifaan, miday rabtaa inay kaa korboodo. Hadday kaa korboodo xaggee aaday?
Teendhada waxaan ku hurudnaa 30 qof. Labadii qofoo weyn, wiil iyo gabar kastoo weyn, ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Waa ilaan caruurtii yaraa baa tahay oo ayaga kaa waaweynaay.
Waxaa ma fahmaysid dee, Bashiir baa ku madax maray.
Maya he, labada gabdho kaa waaweyn adaa lagu dhex dhiga maahan, mise labadii gabdho yaryara qof weynaa la dhex geliyaa?
Maya, wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Saan ma fahmaysaa?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Ma fahamta hadda?
Waa fahmay.
Anaa dhex seexda. Marka habeenkii markii saq dhex ay tahay waxay sameeyaan baan ku yidhi jumping over, anaa iga soo dulboodaa.
Inay isgediso.
Markaasay markaan ku kaco ayagoo xaajatul qalqala iyo wuxuunbaa jira moogta, markaan kacaba waxay ku tuurataa khuuro. Subaxi iyada canjalada dubta, khuuray ku tuurataa.
Oh my God, waa dhintay.
Maalinkii dambe waan ku kacay nadayg fuulkaan shita, si toosaan ugu kaca. Khuuro kastoo ay khuuriyeen iyo filink ilmo yar banayo. Subaxii markaan soo kacay marka waxay isiin jirtay jab canjeelaa. Qof kastana jab canjeelaa buu xaq u leeyahay. Kaa habeenkii ay isku galgashaanna saddex xabbay siisaa, shaahana way ka miirtaa. Aniga saddex xabo canjeelo ah baan soo dhacsan doonaa tirii. Mar allaaliya markaan saxankayga qof walba, Soomaaliya waa garanaysaa, 1990 somethingkii qof walba saxankiisa intuu soo dhaqdo uu keensan jiray meesha canjeelada subaxii. Saasaan saxankayga soo taagtay. Markaan arkay inay jabkii soo wado baan iri xalay xamoweystiri jabkiiba daacada inay ku adkaysato ku rido saanne khuuradii saddex xabay iigu riday. Markaan wiig cunayo saddex xaboo canjeela oo aan cayilay bay kii u sheegtay. Waxay tiri ninkaan sir buu hayaa. Maxay taa sirtu hayo? Dee mar walba wuxuu yidhahdaa xalay buu ku xijiyaa. Muxuu ku xijiyaa? Wax kale kuma xijiya, intaas keliya u dhahaa. Laakiin haddii wax kale ku xijiyo waa nala fahmayaa. Iskuulka markaan dugsiga markaan kasoo laabtay buu jidka ii galay, uu iga weynaa, labadoodii oo wada socda. Intuu i qabtay halkaas il iyo bartaad ugu dhuftay buu yidhi, maxaa xalay khuuradii ku xiga? Maxaa iska ooyey, maxaan ku xiga lahaa? Maxaan garanayaa anuu xalay khuurada cunug yaroo la qabtay. Markii baa layga jara jabkii.
Jabkaa soo noqotay.
Ninka halkaa fadhiya aad u jeedo magaca
Hal xab iiga dhig, maxaa u dhiibaysis jabka?
Dhowr wiil baan laakiin cunaya saddex xabo. Weliba mataqaanaa Soomaaliya shaaha maaragtay canjeelada shaaha wuxuu leeyahay caleen buu leeyahay moogta. Markii canjeelada lagu rido caleen baa dadka qaar ka raacda, miira iyo reeraan iska haysan oo aan miira.
Caleenta oo budada ah.
Caleentaas marka iga raacda aad baan u nibcaan jiray. Adoo jab lagu siiyey canjeelaha caleen ha kaasii raacdo. Mideeda kale, adigu doqon baata. Aniga hadda sheekada si ma iiga dhuraysi?
Siba hee.
Si sheekada ma iiga dhuraysi aniga hadda? Yani sheekada si ma iiga dhurayso, ma iga koobiyeynaysi?
Maxaa kaaga koobiyena? Waaba ku dhagaystoon kaa dhurtee.
Maya, macnaha ma iga koobiyeynaysa, macnaha ma iga dhegaysanaysa, ma iga dhuraysi?
Waa dhagaysanaayay.
Sidaasoo kale Bashiir uga dhur. Bashiir wuu cabursan yahay, soo ma ogid? Dhibaata haysatee sheekada lagama dhegaysto oo asxaabtiisa dhalinyarada ay saaxiibka leeyihiin dhow way abuse gareeyaan. Magaca Ilaahay, Bashiir martaa inuu ku jeclaado uusan kaa harin. Sheekada ka dhur, ka dhegayso. Wuu nafisayaa, qofaan adiga ahayn ma soo raadinayo.
Waa sheekeynaysaa. Bashiir maxaa ugu soo booday?
Waxaan ugu soo booday xaq inuu kugu leeyahay oo waajib iga saaran yahaan ogaa. Yaa iskiin
Waajibkeyga ma ibarey marka oo maaro waajibkeyga ma ibarey?
Waasaan baan rabaa anigu.
Waajibka anay isaarnaa ma ibarey? Taas anaa og. Inaa ka dhurto haddaba in kale ma sheegi kartaa?
Bashiir markaan ku yar qacba kaa yeertay, caadi fruis baa noqotay. Magaciisa haddii lasoo qaado xataa meel baa ku go'aysa.
Aad iyo aad.
Miyuu kuu hees ma kuu qaaday horta?
Wah, kumanaan hees weliba mid maahan.
Heesaha dadku leeyihiin oo laska daardaarta ma ka hadlaya, hees adigu leedahay ma kuu qaaday? Anigu tayada hees markiiba iskala bixiyey.
Tayada oo magacayga Hees anigaa leeyahay oo magacayga ku yaalo buu ii qaaday, ma fahantay?
Maxaa iga taqaanaa? Maxaa iga taqaanaa?
Oo mar dhowna soo degi doonto.
Adoo hees Fartuun Birima leedahay u qaadaya Bashiirow adoo ku haya heesay leedahay
Taas anaa qaatay, taas anaa qaatay, anaa fanaadee marka anaa hees usoo qaadayo. Taas anaa qaatay hees magacayga mar dhow la tumi doono oo soo bixi doonto, ka war sug. Balaayo balaayo.
Maxaa lagugu qaadaya? Ruru miyaa lagu qaadaya? Ruru rora.
Maya, magacayga dee. He, adigu wax maxaa wixii dhexdeeda soo dhex marmaa kuugu sheekeynaa marka.
Magacaaga caadiga waa
Jab canjeer in laysii maartaa.
Maad uga sheekeynaysaa wixii aday kugu soo wadaalinaya.
Dee adaa dhahday, maxaa animaa ku dhahay? Wa adaa hadal qarsanaysay balaanka inta soo bixisay ee canjeeradii iyo wixii dhan lagaa cunee.
Mideeda kale Soo qabo.
Sheekh yaa imaaday.
Aniga mideeda kale saakay aad baan uga xumaaday. Qof aan saara ahayn ma jeclayn sheekadu inay suuka ay baxda moogta. Ilaahay ha iga cafiyey inta sheekadu suuka ay baxday aniga adiga.
Ilaahay ha iga cafiyo intaan kaa dhagaystay, intaa jabka canjeero cuni jirtay. Ilaahay ha i kaa cafiyo. Amba sheekada Bashiira ee igu baxdaa, laakiin waxaa isdhahay dumaashigaaga wuuba sheekeynayaa ka dhagayso wax yar.
Ilaahay baan ku dharsaday xuurka inaan ku eegaya saaka isdaba madhide. Xuurkaa ku eegay in lagu dhahayaa.
Xuurna inuu u eego ma rabo. Sheekhan asaaba xuur ahaaba u maleynaa kaas, because gabdhihii TikToka indhihiisaba markay arkaan saasay u daba socdaan. Ana horta tahliilaa laygu tufooyade, yani dad saa laakiin dadaa jiro tahliil lagu tufino markay malmal ma laguu mariyay? Malmal anaga ilmahana markii la dhalo malmalaa loo mariyaaye. Malmal ma laguu mariyey?
Yaa keenay malmal in laisku maryaba? Annagaa keennay.
Bakh shiikhaala laga soo gaaray ee dhegeyso.
Shiikhaal wax walbaa laga soo gaaray. Dadka ayagaa guday ayadoo buriiqab layahay istaagga lagu kaadsha, iyagaa yiri fadhiga ku kaadsha loo bogay asagaa in dadka la isku meheriye keenay, oo iyadoo nin la yidhaahdo Bucur Bacayr oo xagga kala haysto, xaggana uu geedishaan buu haysto, oo gabadhii inta laga guursado qofka uu 7 cisho loo soo haynayo, loo soo bikri jabinayo. Loo bogay awowgaa Qutub iyo loo bogay baa na badbaadiyey, taa waa ogsoonna. Laakiin malmalka in dabada la iska geliyo iyo in ciyaalka malmal la siiyo iyo diinsiga iyo quulaha caanaha lahaa la isku waxaasoo dhan annaga treatmentiga annaga keennay, yacni faafinay. Mideeda kale, shiikhaashu waxaa jira shiikhaal reer Muduga. Shiikhaashu meel walbay joogtaa. Hamoodin shiikhaashu hal meel keliya inay ku eg tahay. Hadda ka hor soo ma ogid siyaarooyinka qofka markii uu shiikh meel ku dhinto waa la siyaartaa. Annagu marka shiikh maanan lahaan jirin reer Muduga. Shiikh shiikhaalaan inta dilanay oo aasanay Baa waxaan bilownay inaan siyaaranno. Maxaan dhahay?
Shiiqaani ay dilaanay. Way shiiqaalo, shiiqaalo soo baxa, war inoo mayaalo.
Xumaan inaana dilin. Xumaan maaha, xumaan maaha, xumaan maaha inaan siyaaranno.
Maxalla.
Inaan siyaaranno. Waxaan bilaa shiikh baa nagu dhacday. Waxaan siyaaranno.
Maxaa loo dilateen?
Kuwa Habar Gidiraana wareeriyey. Waxay siyaaran jireen Cabdalle iyo Cawareere, lacagta adduunka meesha ku samayn jireen oo waxbay qalqali jireen. Waxaana waa fursada moogta. Annaga waa wareerna, bilaa shiikh baan noqono. Maalinkii dambe waxaan samaynaa shiikh shiikhaalo gaari iska saaran oo Boosaasiyo meelaha u socda. Gaariga inta kala degnay oo dilanay oo aasanay baa waxaan bilownay siyaaro.
Shiiqeeni.
Dee waxaan eeg, wixii waa inay fursado la timaada. Annaga waa annagaa soo ma ogid, annaga ma arki karno ummad Ilaahay u kala kacsan tahay oo waxsa samaynaysa. Annaguna inaan samaynaan jecelna. Wixii dadku samaynaya inaan samaynaan jecelna. Siyaaradan iyo waxaan iyo annaga gacmaha ayaa ku kaansan.
Wax alaala waxay dadka sameeyeen inaad samaysiin.
Waan jecel lahaa oo haddana weliba intaan dadku waxay sameeyeen qarinno, teenna inaan kala kicinno, niraan annaga ugu horreynay.
Astaqfirullah. Shiikha manoo keenaa hadda?
Keen, soo qabo.
Sug.
Ma dilanaa oo ma aasanaa? Jacaylkayga ma xusnaa? Gruubkaygaan isjecjecel inta Sheekh Cabdiraxmaan dilanno oo aasanno ma siyaara sheekhi jacaylka u dhintay ma dhahnaa?
Haddaa la dhahayaa, sug, dadaa soo qaban waa keenayaaye.
Keen. Muxubada jacaylkaaga imidho Allah imidho, mar kastaba iman qaade alla malado habeenkii.